Dhibaatada jirta maanta ayaa waxa ay tahay inay cilaajiyadii qaar adeegsanayaan light triga. Xagee lagu arkay qof nool oo soconaya oo caadi ah in light trig lagu qabto ama electronic lagu qabto? Khasaaraha ka dhalan kara amase dhibaatada qofkaas soo gaadhi karta ayaa waxa ay tahay halbowlayaasha qaar in ay markaa qofkaas qalalaan ayaa dhici karta. Intii aan iminka cilaajka haystay, tiraba saddex qof ayaan la kulmay. Saddexdaa qof waxa lagu dhajiyey electronic, dab baa lagu dhajiyey, electronic baa lagu dhajiyey, light baa lagu dhajiyey. Saddexdaa qof lightka xaaladda ay kala kulmeen haddii aan idinka sheekeeyo, xaalad xun bay kala kulmeen. Qofka ugu horreeyey wuxuu ii imi 2 sano ka hor. Dhinacaasoo dhan baa qalalay, yacni light trig baa lagu rakibay, electronic baa lagu dhajiyey, dhinacaasoo dhan baa qalalay. Qofkii labaad ee ii imina wuxuu ahaa 6 bilood ka hor. 6 bilood ka hor isagana afka ayaa qaloocsamay, indhaha ayaa xaggaa tegey. Qofkii saddexaad ee ii imi muu fogeen, sidaaba muu fogeen, maalin dhaweed ayay ahayd. Dadka saddexda qof ah ee dhibaatada weyn light trigu kala kulmay, cilaajyada ayaa ku sameeyey oo electronic bay ku dhajiyeen ama light trig bay ku dhajiyeen, kadibna marxaladahaasay kala kulmeen. Qofkii ugu dambeeyey ee ii imi gebigiisuba wuxuu noqday qoortiisu sidaas ayay noqotay, sidaas ayay qoortiisu ahayd. Yacni halkaa markii lagaga dhajiyey qoortiisu sidaasay noqotay. Wuxuu igu yidhi muddo 4 bilooda sidaasaan ahay. Markii aan wareysteen ku idhi maxaa kugu dhacayna, wuxuu igu yidhi Nairobi, waa Kenya, Nairobi ayaan cilaaj tegey, cilaajkii dabeetana electronic buu igu dhajiyey, kadib sidaas ayaan noqday. Marka ilaa Nairobi ayuu qofkaasi nooga imi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta xaaladiisu way fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Saddexdaa qof ee aan la kulmay tan iyo intii aan cilaajka haystay marxalado xun ayay kala kulmeen light triga lagu dhajiyey. Haddii aynu usoo noqonno qeybtan electroniga ama light triga qofka lagu qabanayo, dhakhaatiirtu laba marxaladood bay u isticmaalaan. Labadaa waqti ee ay dhakhaatiirtu isticmaalaan, waxay u isticmaalaan qofka oo shaqada wadnihiisu hoos u dhacdo, yacni qofka oo wadnihiisu shaqayn waayo, electronigaas ayay ku dhajiyaan, labadaa dhinac bay kaga dhajiyaan si loogu soo kiciyo wadnaha. Waa qofka looga shakisan yahay markaasi in wadnihiisu aanu shaqaynaynba, wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay u isticmaalaan qofku markuu koomo galo, marxalad xun iyo xaalad xun uu ku sugan yahay ayaa lagu qabtaa dabkaas ama electronigaas lagu qabtaa, si xaaladiisa caafimaad si degdega ay ugu timaado oo markaasi loola socdo xaaladiisa caafimaad halka ay marayso. Way ku saxsan yihiin dhakhaatiirtu marka ay qofka electroniga amba light triga ku qabanayaan, labadan dhinac kaga qabanayaan. Maxaa yeelay dhakhaatiirtu waxay raadinayaan xaalad caafimaad. Qofka oo wadnaha shaqadiisu hoos u dhacdo ama wadnihiisu shaqayn waayo ama qofka oo koomo xun gala ayaa lagu qabtaa light triga si markaa loola socdo xaaladiisa caafimaad iyo halka ay wax marayaan. Balse dhibaatada jirta maanta ayaa waxa ay tahay inay cilaajiyadii qaar adeegsanayaan light triga. Xagee lagu arkay qof nool oo soconaya oo caadi ah in light trig lagu qabto ama electronic lagu qabto? Khasaaraha ka dhalan kara amase dhibaatada qofkaas soo gaadhi karta ayaa waxa ay tahay halbowlayaasha qaar in ay markaa qofkaas qalalaan ayaa dhici karta. Xaaladda aan kala kulmay saddex bukaan oo ii imi ilaa intii aan haystay cilaajka, xaalad adag bay ahayd. Xaaladaasna waxaa sababay electroniga lagu qabanayo amase lightka lagu qabanayo qofkan caadiga ah ee nool. Looguma talagelin qof caadi ah oo soconaya oo fadhiya oo xuskiisu fadhiyo in light trig lagu qabto, marnaba laguma talagelin, waayo qofkan dhibaato weyn baa soo gaadhi karta. Saddexdan aan idiin sheegay, qofna qoortu sidaa u laabmatay, qofna indhaha iyo afkuba qalloocsameen, qofna dhinacaasu qalalay. Saddexdaas qof ayaan la kala kulmay oo kii ugu dambeeyey ayaamo yaryar ka hor ay ahayd.
Dhibaatooyinkaas ayaa jira oo lagala kulmaa elektroniga qofka lagu qabanayo. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan idinku baraarujinayaa amase aan idinka digayaa oo aan idinka waaninayaa, lightriga iska ilaaliya ama elektroniga laydinku qabanayo iska ilaaliya oo ka taxadira. Dhib weyn buu idin keeni karaa, khasaaro weynna waad kala kulmi kartaa. Waxaaba dhici karta in aad ajashaada ku weydo ama naftaada aad ku weydo.